Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Xogaga reer Falastiin ayaa cashir lamaylawana waxay u dhigayaan Yuhuudda xilli dagaalka Bariga Dhexe uu ka socdo ay inta badan dunida caalamka ay ku tilmaamayaan inuu isu bedeli doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddaba meesha la kala marayo, dalka Maraykanka wasiirkiisa arrimaha dibadda oo kasoo degay Tel Aviv si uu u xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kalena xogaga Falastiiniinta ayaa qabsaday dhulkii ugu ballaarna, iyagoo sheegay inay gaadhi doonaan caasimadda Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Dalka Turkiga iyo Suuriya ayaa dagaalka si toosa iyo si diblomaasiyaedba ugu soo biiray, xilli wadanka Lubnaan oo ay dhex degan yihiin nimanka lagu magacaabo Xisbullah laftigeedu ay ku garaacayaan gantaalla culus oo ay ka khalkhashay dhanka iyo Israel. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalka aan idhaahdee Bariga Dhexe ayaan ku qada dhigi doonaa iyo weliba warar kale ku saabsan dalka Etoobiya. Daawadayaal, ugu horreynba ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan reer Falastiin iyo dalka Israel. Doctor Bidhanow, soo dhawow.
Aad baa u dhawahay Kornay.
Xaaladan waxa weeyaan hadda kadib horta bal waa naga maarata waa naga xasuusin, maadaama dagaalkii sii cuslaaday ee dadka ka faalloodana ayba tilmaamayaan dagaalkii saddexaad ee dunida in uu yahay midkan oo hordhiciuba uu yahay, dadka islaamkaana ayba kaba faalloonayaan dagaalkani inuu yahay min calaamaati alkubra oo calaamadaha waaweyn ee qiyaamada ee dhici doona dunida dhammaadkeeda inuuba hordhac u yahay. Doctor Cabdilkaafi baa ka hadlahayay, waxaa ka hadlayay rag fara badan oo khubaro oo carbeed baa ka hadlahayay. Marka arrimahaasoo idil waynu isku duud qaadi doonaa. Marka bal horta meesha la kala marayo iyo reer Falastiin kusoo dhowow bal.
Aad baa u dhawahay. Horta waxaan ka bilaabaynaa marka u horeyso khasaaraha tan iyo markii dagaalka u bilowday, dhimashadu iyo dhaawaca intay kala marayaan.
Haye.
Waxaan ognahay in cunaqabateyn ay saaran tahay markii Gaza, in loo diiday korontadii, laga dansaday shidaalkii, laga jaray cuntadii, laga jaray dawadii, loo diiday wax walba dhan iyo qoto daruuriga.
Haye.
Haddaba marka dhimashada dhanka Israel waxay maraysaa 1240 ku dhawaad.
Ko waa 1240.
Ha.
Waa markii ugu horreysay intaas ay ka dhimato.
Taariikhda markii ugu horreysay weeyaa la yidhi.
Haye.
Halka nimanka reer Falastiin ay ka shahiideen 950.
Waa gartay.
Dhaawaca dhanka Israel waxa uu marayaa 2800.
Waa dhaawaca keliya.
Dhaawaca keliya.
Waa gartay.
Halka dhanka reer Falastiin ay marayso 5000, maadaama iyaga la duqeynayo oo duqeymo dhanka cirka ah ay ku socoto.
Falastiin.
Hadda xilligan hadda aan hadlayno gebi ahaanba waxaa la joojiyey oo la xiray garoonkii weyne ay ku yaallay Tel Aviv.
Garoonkii weyne ee Tel Aviv ku yaalay ee saddexdii beri shantii beri ugu dambeysay ay ka dhoofayeen dadka reer Israel.
Tel Aviv waa la joojiyey. Ha, diyaaradda ugu dambeysay kasoo degta waa tii Maraykanka ee dagaalka, taasoo mataqaanaa ya Allah ya ummad kaga baxsatay gantaalla ay la dhaceen nimanka mataqaanaa ee Qasaam.
Waa gartay.
Hadda waxay soo saartay.
Marka halka haddaan su-aal kaa weydiino, garoonkana xaguu ku yaalaa?
Waa Tel Aviv.
Ma Tel Aviv ku yaallaba
Tel Aviv lafteedii wey, waa caasimadooda wey.
Yaaba ka baxsan la gantaaladii.
Ha, waa la xiray gebi ahaanba, meesha laga saaray hadda.
Haye. Waa gartay.
Marka dadka waxay bilaabeen kala carar iyo in mataqaana hadda ay dhulka hoostooda inay galaan. Sidoo kale duulimaadyadii ee u socday ee dhanka Tel Aviv ee dhammaan waxa loo wareejiyey Qubrus oo ah bariga badda cas, bariga Mediterraneanka yaa loo wareejiyey. Xaggaas mataqana rakaabkii saaraa iyo ku sugan yihiin. Marka dhibaatadaas yaa horta dhankaas yaa ka taagan. Waxaa isweydiin mudan nimankan Israa'iil hubkii ay isku haleynaysay aaway? Hubkii cirka xidhayay, hubkay ku dagaalayeen, wixii intay aadeen?
Ee cirka xidhahayay wixii hawsha
Hubka Israa'iil waxaa horey u raray Maraykanka, waxaa la geeyey Ukraine.
Ko. Waa ko.
Hubkii Maraykanka iyo reer Yurubna waxaa la geeyey Ukraine baa la geeyey.
Waa ko.
Hubkooda horta xaggaas inta badan jiraa.
Oo hubba meesha ma yaallo.
Waayo waxaan ognahay Israa'iil inay ahayd dowladda ugu horreysay, dowladda ma kare maamulka ugu horreeyey ee mataqaanaa taageeray nimanka la yiraahdo Ukraine.
Ukrainiyiinta.
Yay ahaayeen.
Ko.
Saa daraaddeed marka hub iyo ciidan iyo wax walbay ku taageerayeen, halkaasay jiraan. Marka iyadoo jaaniskaas ay ka faa'iideysanayaan nimankan iyaga ah iyo iyagana mataqaanaa xogtii ay helay iyo dagaalka mataqaanaa ku bilaabeen.
Oo xogta helay. Waa ko.
Hadda marka maanta duulimaadka u horreeyey oo hubkii casriga ahaa yuu hadda u keenay Maraykanka.
Ko.
Ilaahay baa badbaadiyey moogi, horta maanta haddii diyaaraddaas gantaal uu qabsan lahaa Tel Aviv iyo horta baarkay baabi lahaayeen.
Waa ko. Haddiiba gantaalada lagu riday garoonka ay qabsan lahayn.
Qabsan lahayd, hadday qabsan lahaayeen, waxaa weye caawa waxa maqlayd malyan baa dhimatay yaad maqli lahayd hubkii ay wadeen.
Waa garta.
Laakiin dee Ilaahay mataqaana uma yeelin. Sidoo kale dadka reer Gaza waxaa lagu soo warramayaa Gantaaladan iyo rusheynta ay magaalada ay duqeynayso in 70% inay soo qarxinba.
Waa kow.
Waayo waxaan ognahay diyaarada ay sidan sidii roobkii inay u duqeynayaan magaalada.
Waa kow.
Saasoo ay tahay haddana dhimashadu way yartahay, dhaawacana mataqaana waa arkaysa intaad 5000 marayay.
Waa run.
Waxaa lagu leeyahay bambooyinka si u socdaan bay iska fadhiisanayaan.
Waxa ay tuurayaan wax foosta la eg.
Haa, si u socdaan iska fadhiisanayaan.
Waa gartay.
Ilahay uma talagelin inay qarxaan.
Waa gartay.
Ee haddii waxaa lagu riday ee waad qarxi lahaayeen, Gaza hal qof oo bilaadan ah kuma noolaan lahayn.
waa u dhammaan lahayd. Waa gartay.
Way baabi'i lahaayeen.
Waa gartay.
Haddaba dagaalkan marka inagoo ognahay in bari dhexa uu ka dhacayo, bari dhexana dowladda Carbeed ay ku xiran yihiin, sida waxaa deris la ah waddankan Suuriya, inkastoo hadda maamul ka jirin, waxaa deris la ah Urdun, waxaa dhanka kale ka ah Lubnaan. Lubnaanka dhanka waxay ka jirta Israa'iil dhankeeda, deris bay la tahay. Nimankan mataqaanaa la yiraahdo Masaarida, Lubnaan way bilaa duqeynti. Nimankii mataqaanaa Israa'iil, nimankii la jiray Syria, iyagana mataqaanaa dagaalka way kusoo bireen. Lubnaan boqorka maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintan ma fiirsan karno, tilaabaana qaadaynaa.
Waa gartay.
Boqorkii Cabdalla Thani waa hadlay maanta. Sidoo kale wuxuu sheegay dhibaatada ka taagan bariga dhexe inay tahay aqoonsi la'aanta Falastiin. Waa in Falastiin loo aqoonsado dowlad, waa in 1967 meeshii uu xuduud ahaa in lagu celiyo. Inta haddii la sameeyo, wuxuu yidhi, bariga dhex nabad bay noqon.
Waa gartay.
Inta haddii aan la samayn, dee suurtagal ma noqonayso wixii mataqaanaa weli dagaalka wuu soconaya. Sidoo kale waxaa maantaasna hanjabay muxuu ahaa Turkiga, Erdogan, oo sheegay in inta ka badan indhaha isa ka laaban doonin, Maraykanna uu barbaarayo quluubta dadka muslimiinta si ay u falceliyaan inuu baarayo. Wuxuu yidhi haddii Maraykanka hubkiisa uu tago muxuu ahaa Israa'iil ama ciidamo badda uu keeno, tilaaba anaan qaadi doonaa. Tilaabada qaadan lama garanayo waxay noqon doonto. Nimankii Yeman ahaa Xuutiyiintii haystay, iyagana mataqaanaa sidoo kale hanjabaad bay soo direen.
Xuutiyiintii.
Xuutiyiintii.
Waa gartay.
Waa inay caawa gantaal ku bilaabaan baa laga yaaba iyaga laftooda.
Israa'iilka.
Israa'iil. Ninkii Kim Jong Un uu soo hanjabaya isagana, gantaalaha ku garaacay buu leeyahay.
Waa gartay.
Ruushka asna mataqaanaa ka mide. Marka dowladihii adduunka hadda la kala saftay, dagaalkii waa la fidiyey. Dagaal caalami ah Hadda yuu noqday.
yuu noqday. Haye.
Iran ba mataqaanaa iyada lafteeda hanjabaysa, inkastoo Iran iyada ay haday wixii ay haysay ee horey mataqaanaa nimankan ay u siisay, haddana saas ay tahay hanjabaadii mataqaanaa way socotaa. Marka dowladahan kale kusoo biiraya dagaalka yaa mataqaanaa ku cusub, laakiin reer galbeedku dagaalka mataqaanaa iyaga si toos ah iyo mar hore u galeenba. Waxaa ku imaaday Maraykanka maalinka Sabtii dagaalka weerarka ay qaadeen nimankan, waxay dileen 22 qof oo Maraykan ah.
22 qof oo Maraykan ah.
Sida hadda ay dhowaan Abu Cubayda waada ka dhawaajiyey oo Aljazeera u hadlayay.
Waa kow. Waa kow.
Sideedna waxay ka dileen mataqaanaa iyadan Ingiriiska.
Waa oo dagaal ku jiray.
Dagaal ku jiray siday sheegeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin rayid bay u badnaan dadka gantaalada mataqaanaa gaarayay.
Waa gartay.
Way xaqiijiyeen.
Waa gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa marka Maraykanka culeyska ka saaran muwaadiniinta meesha lagu leeyahay lafteeda inay ka qayb qaadanayso in dagaalkaasi uu ku baaqo.
Su'aal baa la isweydiinayaa: nimankii dalaayadaha ku booday ee maalinka hore intay xuduudda jabiyeen galay ee xadka Israa'iil, waad la socotaa, ama reer Falastiin ee qoladan ay xooga ku haysteen, waa kuwii maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay. Marka nimankii ma sii socdaan? Ma ciidan kale ma ka daba tegay? Xaggee wax marayaan nimankii? Ila way sii saqahayeen.
Maanta u dambeysay bay magaaladii horle iyay qabsadeenba.
Oo ku sii galahayeen.
Ay geliyeen.
Waa gartay.
Israa'iil ciidanka lugta waa lagu jabiyaa sidaba.
Waa kow.
Ma soo gelin.
Waa kow.
Way u baacdhigi leedahay.
Waa kow.
Maanta waxaan arkaynay baraha bulshada, waxaa la hayay magaalooyinka ay qabsadeen magaalo ka mid ah, wiil yaroo Israa'iil ah yuu nin mataqaanaa xarakatu Qasaam yuu saa u hayaa oo mataqaanaa madaxa u salaaxayaa, halka kii Yahuudda xilli iyaga meesha ay haysteen nimanka Yahuudda, nimanka Israa'iil, nimankii Falastiin meesha ku sugnaa ay mataqaanaa ciijinayeen wiilasha Falastiinka ay dilayeen.
Waa kow. Kow. Waa kow. Waa kow.
Labadaas sawir baa lasbarbar dhigay oo hadda adduunka mataqaanaa socdo.
Kana madax u salaaxahayaa, dil iska daaya, waa madax u salaaxahayaa.
Salaaxaya.
Waa gartay.
Kanna mataqaanaa uu dilayo, kabu madax kaga istaagay.
Waa kow.
Marka hagardaamada iyo dhibaatada Yuhuudda meeshay jirtay yay kutusinaysaa ee Falastiin si u necab yihiin.
Waa gartay.
Iyagoo dhulkoodii joogo haddana nacayb ay u qabaan.
Waa gartay.
Hadday dhulkooda joogaan soo lama inay sasabtaan, sasabasha iska daaya mataqaanaa dil iyo hagardaamo iyo kufsi iyo dhib iyo ku hayeen. Saa daraadeed marka nimankii way socdaan, waxaan laleeyahay saanad military oo ku filan in bil ayna ku dagaalaan iyo cuntadoodiiba way wataan. Raggaana rag in soo noq inay soo noqon loogu talagalay maba ahaba.
Sideedaba.
Inay dhammaadaan ma ogi, rag inay kusoo noqdaan Falastiin dib usoo noqonayo ma aha. Dhowr kun bay ahaayeen, Kunba dib loo celiyey maalin dhaweyd oo meeshii ay soo qabsadeen ay ku celiyeen. Intii kale mataqaana waxay jiraan gudahay ku jiraan. Maanta u dambeysay dagaalayeen ee dagaalka dhanka lugta iyo wadeen. Israa'iil maanta wasiirkooda gaashaandhigga xula waxaan qorsheynaynaa in dagaal dhankan lugta ah inaan qaadno, dhulkiina laga qabsadeen aan dib u xoreyno.
Aan kuugu dara, waxaa la tilmaamayaa Aljaziira maraan daawanaya qeybta afka carabiga ku hadasha, Bidhaanow, waxay tidhi arrin, yacni arrin waxay soo bandhigtayba dadka inta badan ay la yaabeen. Waxay tidhi wadamada Carbeed markii Masar laga reebo, sida Lubnaan, maxaan ku dhahaye, Qatar iyo Sacuudiga, marka la isu geeyo ama wadan wadan loo tiriyo, way ka ciidan badan yihiin baa layidhi.
Mataqaanay oo dagaalka sidii horey ku naqaanay Israel iyo Falastiin bas haday dagaalayaan waxma noqon lahayn, laakiin maanta hadday quwadihii waaweynaa ee mataqana ku loolamaya meesha iyada ah oo nin kasta awoodis meesha kusoo bandhigayo, dee dagaalkii saddexaad dunida inuu bilowdo mataqana waa xaqiiqo wey. Awal waxaa la lahaa mataqaanay dhanka Ukraine wixii ka socday yaa la lahaa dagaalka mataqana wuu baahi doonaa, laakiin sida dagaalka xilligaas ay quwadaha dunida uga qayb qaateen iyo midkan aad u kala duwan yihiin, waayo midkan isaga ah mid kasta quwadiisa inuu halkaas isku keeno yuu doonayaa, laakiin Gaza horta waa marin go'doon oo weyn, ma heli karaan tasiiraadkaas in hadda mataqaana intay wadamada Carabta kale intay daba intay lala galo halkaas laga garaaca Israa'iil waa gooni, laakiin hadda inta soo baxa Ruush ma imaan kara Gaza, inta soo baxa waxaa Kenya un Gaza ma imaan kara isagana. Waa meel go'doonsan oo Yuhuud ay go'doomiyeen meelkaas go'doomiyeen.
Marka Go'doonkaasi dhan walba afarta garjahoom yuhuud baa kacba kaas.
Meesha waa bad iyo berri, bad iyo berriba ka gees ka gees waxaa ka jira Yuhuud baa ilaalisa, baddana iyagaa joogo, barigana iyagaa joogo. Hal marin baa laga soo galaa oo Rafax ah. Meeshaana mataqaanaya waxaa jooga nimankan muxuaha la yidhaahdo Masaarida.
Masaarida.
Yaa joogo. Masaari horaa lacag loogu siiyey meesha ayadana wax ka gudbi karo ma lahan. Maanta Maraykanka mataqana yuu ogolaaday in gawaarida gargaarka sida inay ka gudbaan oo dhankaa mataqana Gaza xaggeeda inay aadaan. Shalay inay isku daya Masaarida yaa la yidhi jooga, ma dhaqaajin kartaan.
Waa gar.
Israa'iil baa tiri way iska joogeen, waayo way cabsanayaan iyaga laftooda inay waxaa ay dhahaan waxa samaynaysan sameeya ee dhaqaaqaan oo markay duqayaan iyagana ay ku bilaabaan soo lama rabin shib bay ka dheheen. Maanta Maraykan baa yiri orda dhaqaaqa, hadday mataqana isku diyaarinayaan in marinka mataqana ay gaaraan, waayo waxaa goobsi noqday dawadii, waxaa goobsi noqday shidaalkii, waxaa goobsi noqday mataqana cuntadii, biyihii, wax walba o dhan baa go'aya. Meeshaana waxaa ku nool dad 2 milyan oo qofa meesha keligeed yaa ku nool. Waa meel yar, waa meesha lagu leeyahay dadkii meelay degaan intay waayeen laftooda iyo qubuuri kor degan yihiin.
Qubuurihii.
Qubuuriga dadka degan yihiin. Waxaa lagu leeyahay 1 kilomitr waxaa degan 5000 oo qoys lagu dhihi.
War in Waa gartay.
Dadku iskor saaran yihiin. Marka waa meel waxaa weye la go'doomiyey oo go'doon ah oo loo ogoleen mataqana dhismaha oo waxba loo ogoleen, wixii o dhan mataqana laga cuno qabatay oo nimankan mataqana waxay ugu talagaleen weye. Laakiin mowqifkooda adag iyo Ilaahay mataqana ay garabsanayaan iyo kolley guushaasi iyo ku gaareen. Hadda caawadan aan hadlaynana Tel Aviv waxaa ku socda duqeymo, rokodyadii ugu dambeeyey ay ku garaacayaan oo aad loola yaaban yahay. Waxaa kaada aan sheegayn garoonka mataqana la xiray, meelihii mataqana ganacsigii way hore loo xiray. Hadda mataqana xaruntii baarlamaanka laga kala cararaya meel walba oo dhanba dadka dhulka hoose ku jiraan. Haddii Israel hadda dhulka hoose wax ka xukumayso iyada u taalla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dunida iyo weliba arrimaha Geeska Afrika, Masar Bidhaan.